Waa maxbuusu xaqi keenay. Marka xadhig iyo CID waxaa uma baahnaa, waa in maxaabiista kale loo geeya, waa in tirsiga madax tirsiga maxaabiista kale ee huwanta ah lala geeyo. Shacabku waa idinla socdaa, tallaabo kasoo qaadaan. Haddii aad ninkaa aad dood dambe aad u gashaan isagoo kiiskiisu yahay kana cad, idinka ayaan ummadda idinla wadaagi doonaa, ummadda idin soo bandhigi doonaa. Midhcaas waxaan halkaa laydinkaga dhufan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaya maanta inaan idinla wadaago ninkan aad arkaysaan sawirkiisa ama muuqaalkiisa oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo labadii sano u dambeeyey ku maqnaa jiidaha hore, oo isagoo la safan maleeshiyaadka huwanta ee bariga Sool ka dagaalama. Marka waa kan isagoo hadlaya, horta daawasho wanaagsan.
Raxiim. Meeshana hadda taaganahay waxaa weeyaan Buqdharkayn. Si fiican baa lay wada garanayaa run ahaantii bulshaweynta reer SSC iyo bulshaweynta reer Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay saaka oo meeshay duulaanka ka soo qaadeen ururkii argagixisada ahaa ee maamulkii SNM ee uu hogaaminayay Muuse Bixi, waxba aqli ku yeelan maayaan. Maalin kasta waxaa dhacda inuu ciyaal yaryar oo carruura intuu soo mara habaabiyo, uu soo dhexgeliyo, run ahaantii uu dabin ku soo tuuro, kadibna dabinkaa uu saa u qabto. Haddaba maanta maxay kororsadeen ciidamadii SSC oo garaadadu ay baryeen oo ay dhaheen runtii ka soo baxa magaalada, oo maalinta hore halka ka saareen oo ka shishay ee joogeen, oo ay dhaheen maga gobonimadanu ka raacanaaye, waa dad macnaha suufiyo waalan oo wax alaale waxaan ku tilmaamay garan maynabe, uga soo baxo aynu sharafta ka raacano.
Waayahay, ninkan wuxuu ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, 2 sannadood buu ku maqnaa jiidaha hore ee ciidamada Somaliland lagula dagaalamayo. Ninkaas saaka ayaa ciidanka biliisku ku qabtay magaalada Hargeysa isagoo xuquuqdiisii u doodaya oo mushaharkiisii oo xaqii baa la odhan karaa ayaa soo celiyey. Marka waxaa jira aan doonaya halkan aan wuxuu ku xidhan yahay CID da. Marka waxaa jira dhaqdhaqaaqiyo dad deegaankiisa ka soo jeeda oo mas-uuliyiin xukuumadda iyo dowladda ka tirsan iyo hay'adaha amniga. Waxaan halkan fariin uga soo dirayaa shacabku waa idinla socdaa, tallaabo kasoo qaadaan. Haddii aad ninkaa aad dood dambe aad u gashaan isagoo kiiskiisu yahay kana cad, idinka ayaan ummadda idinla wadaagi doonaa, ummadda idin soo bandhigi doonaa. Midhcaas waxaan halkaa laydinkaga dhufan maayo. Marka waxaan leeyahay ninkaa faraha laga qaado. Sida oo kale waxaan ciidamada biliiska iyo hay'adaha amniga ugu baaqayaa in ninkan loo gudbiyo maxaabiista kale. Waa maxbuusu xaqi keenay. Marka xadhig iyo CID waxaa uma baahnaa, waa in maxaabiista kale loo geeya, waa in tirsiga madax tirsiga maxaabiista kale ee huwanta ah lala geeyo. Ninkii garka caddaa xildhibaanka ee odhan jiray Mahad Cambaashe maadarnahay, waa in qol lagu wada xidhaa. Marka si dhow waan la soconnaa, deg degna in CID da looga saaraa. Aad baad mahadsantihiin.